Dilkaasi wuxuu dul fadhiyaa nimankaa labadnan kuu magacaabay. Runtii waa dhaqan ay leedahay Soomaaliya oo lagu yaqaano. Intay dileen oo ay qol ku qasheen bay maanta meydkii haystaan. Nolol inooma ogola nimankaasi, inaynu noolaano ma ogola. Hawaad sheegtay, dhul baad sheegtay, bad baad sheegtay, meelay ku ogolyahay ma jirto.
Xogeeye Sacad Balaaki ayaa garabka ku sugan oo ah ku-xigeenka xogayaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogaya, soo dhawow. Maalmahan waxaa taagnayd arrin muran la xidhiidha dhinaca hawada, taasi oo sababtay in xataa saraakiil ka tirsan madaarka hay-adda duulista ee Kaawa oo Somaliland ka soo jeeday miidadkooda laga helo guryahooda. Arrintaa hawada iyo murankaa ka taagan, bal ka war.
Hawada hay dambayse horta dee arrintu way kala horeysaa. Iminka xaaladda waxay maraysaa dhiigbax in la jaro oo la dilo. Arrintaa iminka ninka marxuumka Cabdinaasir aqoon-yahanka loogu dilay, maxaan ku rahay, sida waxshnimada loo dilay argagixisada ah, aad iyo aad baan horta uga xumahay, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Runtii waa dhaqan ay leedahay Soomaaliya oo lagu yaqaano. 35 sannadood kadib xasuuqii Jasiirad tan baa xigta. Maanta waxaa laga baryayaa meydkii marxuumka keena bay eheladii ka baryaysa. Ninkay iyagu qasheen bay leeyihiin aas qaran baan u samaynaa, qaranku ka dhintay, iyagu u shaqaynayey, iyagu aqoontiisa ugu adeegay, iyagu danahooda ka shaqaynayey, intay dileen oo ay qol ku qasheen bay maanta meydkii haystaan. Hilbaha inay cunaan baa u harsan, ha haystaan oo hilbaha cunaan. Midna waan kuu sheegaya, kuwii xasuuqii Jasiire galay ilaa hadda waxaa la yaqaanaa hebelada yihiin inta ka sii nooli, intii Ilaahay laayay mooyaane. Waxay moodayeen dad gadmanaya inay yihiin. Waan ognahay inay fadhiyaan Nairobi qaarkood, inay makhaayadaha kafiga ku cabayaan, si fiican baan loo soconnaa, waan naqaanaa. Reer Somalilandna way wada ogyihiin. Kan maanta dhintayna run baan kuu sheegayaa, iyagana run baan u sheegayaa. Nimankaa Soomaaliya dad qalatada ee jooga, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, godobtiisu dhanna u dhaaf maysa Cabdinaasir. Ka iga dambeeyena waan u sheegayaa dhalan doona, kuwa maanta joogana waan u sheegayaa. Nimankaas Cidaan iyaga ahayn looma haysto, sababtoo ah guriga toddobada qof la deganaayeen.
iyaga ka dambeeyaad leedahay? Waa mas-uuliyiin markaas sidee?
Mas-uuliyiintu hadday mas-uuliyiin, isaga yaa mas-uulka ahaa amnigiisa, soo iyaga mas-uulka may ahayn. Mas-uuliyiinta adigu aniga hadhow hadday doon maxkamad loo furto, anaa isla taagayo, iyaga la doodaya. Suuragal waxa ah, ogow, kursigan maanta la isku ruxayo iyo nisada ilaalinaysaa ku xeernaan mayso. Asxaan nimankaasi hadday gelayaan inuu ninkaa meydkiisa ha u keenaan marxuumka, eheladii uu ka dhintay marxuumka, asxaan kaloo laga rabaa.
Marka waxaad leedahay baaqii aabbaha dhalay meydka ha ajiibaan oo ha u keenaan.
Sandulley ku yihin, haddii kalena ha qashaan meydka, ha shishaa, inta kaloo ha shidhaystaan, ha qalaystaan iminka dhiryaha ku qalaystaan hadday doonayaan. Siyaasi iyo diblomaasiyad iyo wax dusha laga hagay iyo waxaas ma shaqaynayaan iminka. Xaqiiqa marka aad doonayso, dilkaasi wuxuu dul fadhiyaa nimankaa labadnan kuu magacaabay. Haddii ay Somaliland hawada iminka la leeyahay hawa la isku haystaan, Somaliland hawadeeda dowladda halkan fadhida fadhiidnimadeeda caalamka u sheegta hawadeedu leedahay oon cidina soo mari karin.
Xaq mawlada inay maamulto hawadeeda
Somaliland dabcan saynaan xaq ugu lahayn taas, taa shaki kama joogaan. Hawadan imikaan ku leeyahay haddadan inay cid isu daba taagta maaha. Midna waan u sheegaya.
Haddaa maxaa loogu diidan yahay?
Waxaa loogu diidan yahay nololba ma kuu ogol yihiin. Nolol inooma ogola nimankaasi, inaynu noolaano ma ogola. Hawaad sheegtay, dhul baad sheegtay, bad baad sheegtay, meelay ku ogol yihiin ma jirto. Mushkiladdu waxay ka jirtaa kuwa halkan jooga ee aan garanaynin ummaddan reer Somaliland oo mid ah oo jahaysan sida loogu jahaysanyay jiheeyo oo cidays hayaan ku jiheeya. Waxaan ku celinayaa oo aan ku celinayaa, Mahad Salaad iyo Xasan Sheikhow, meydkaasi idinkuida dul yaallaa, godobtiisu idinkeeda dul taallaa, aanadiisu idinkeeda dul taallaa. Inta adduunyada la joogana cid idinka hadhaysaa ma jirto. Aakhirana halkuu ku arooray Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddeeda lahu waa lasoo bixi doonaa. Meydkaa haddaa asxaan doonaysaan, asxaan inaga dhimantay, haddaa asxaan rabtaan, ajiiba baaqa ka soo baxay aabbihii dhalay. Waad dareemi kartaa inankaaga, waad dareemi kartaa ubadkaaga oo intuu cadow qashay weliba cadowgii qashay kuleh anigaa haysanayo oo waan qalaysanaya, bariiskan ku samaysanaya, ma garanayo wax kaloo ay usii haystaan anigu aan intaa ahay. Aad baa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.